Ha.
Reer Shabeelle hal mar buu ku celi karaa. Reer Shabeelle.
Heer Shabeellow, marka hadalka fahna.
Oo maaragtay Big Small oo caawinayo oo qolkan ay joogeen oo la caawinayo ee Big Small dad kaleeto
Intaa bixisaan baana bixinaya anugu.
Ilmaadeeradiisa aan ahayn oo Soomaalinimo ku caawinayay.
Taariska markaa dhaafinina.
Qolal kale wax loogu qaadan jiray oo ku dhiibi jiray, waa garad soma. Marka qolka Cabdi laftirkiisa daraad raashin ugu gadaya lagu sadaqeeyey, ma fahanti? Qolka hataa waa ka qayb qaataa, tiimka uu ka mid yahay. Marka wax weyn ma ahan dadkan shaashada jaa waa Videogooda macnaha jaa Meel walba ku yaalaa.
Wuu imaadaa, markastuu imaadaa aniga. saaxiibka walaalka.
Wax hadda cusub caawa ma ahan, ma fahanti baraadeyga? Marka haddii sheekadooda hataa Cabdi ay wada hadlaan markii degaan waa u geyn kartaa Big Small, wax weyn ma ahan. Xaaladda.
Aadanow, aniga waxaan ogaay dadkan dhaqaale inay u baahan yihiin. Kadib maadaama Big Small uu ii soo wacay, arrintii aan u sheegay, uu dhahay: "Ma wiilka Shabeelle miya ahaa? Gabadha makana miya ahaa? Ii soo deji." Waxay dhaqaale u baahan yihiin anaa mas'uuldaas qaaday. Dhaqaala anaa u sheegay in dhaqaale loo baahan yahay. So hadda marka inaan ku laabtay noqonaysaa oo inta lii sheegay inaan u sheegay.
Hadda Feeri, hadda wac, dhegeyso, hadda wac.
Kiiska kiis baa iga soo baxay.
Okay, ama aan u dhameeyo, aan u sheego lacag 5,500 aan reerkaan siinaynaa.
Loo maqshaa?
Dhegeyso.
Ya.
Lacag 5,500 aan siinaynaa. Laba haaf baad nooga dhigaysaan, haaf maxkamadaa bixinaysa, haafna adinku bixiya. Dadkoo arkaya meesha faatixada ha lagu wada maro, odayga aabbaheeda waa la qancinaa, ayakuna ha shaqo taga. Waa haddii Big Small hadda ku celi fariinta hadda ugi waana dadkiisa inuu caawiyo, sharafka karaamay wata dad kaluu caawinay.
Madaxweyne, madaxweyne, maqshaa? Madaxweyne, maqshaa?
Saaxiibkay, Qolkaana beesha Jareer Weyne waxay ka yihiin member, maxkamadayna ku jiraan ha.
Cabdiraaf, mi maqshaa?
Aa, sax.
Sii daawala.
Big Small fariin ay soo dir soo mareen.
Fariinuu iisoo diraa, lambarkaaga iisoo qoro dheerno.
Oo WhatsApp mo fariin, TikTok adoo saar mo kuusoo dira aragta?
Ah, message.
Iska WhatsApp ko fariin kugu soo diray iga dhadhace. Ma sug cayaar Shabel hadlin, an wax baa dareeme. Ha hadlin adiga.
TikTok fariin iigu soo diray.
Intoo fariinta kaaga soo diray.
WhatsAppkaaga iisoo qor oo dhahay keliya.
Caadi waa qofka loo
Hadalkaas hadal baa iga soo dhex baxay.
Fiiri brother.
Hadalkaas hadal baa iga soo dhex baxay.
Ninka hadda aad sheegid Big Small, aniga anoo meel saaran oo dad wada hadleyno, aa luuq ku wada hadleynay, aa WhatsAppka nambarkii soo qor, waa caadi taas. Qofku wuu kusoo qori karaa, hadda adaa kusoo qori karaa keyga.
Taaska ma Cabdi, taaska ma hadlaayo. Shabel wuxuu dhahay hadda la soo hadlay. Markoo saas dhahayna Cabduloof wuxuu dhahay aniba hadda fariin ii soo diray, because hadda fariin ii soo diray waxay u dhigmataa hadda WhatsApp fariin iiga soo diray caana u dhigmataa. Laakiin ninkan leefuu hadda saaran yahay ma arki karo fariin lasoo diray, okay?
Muxuu arki waayay?
Maxaa dhacay? Anaa hadda kusoo diraa message, maxaa qaldan?
Hadda aniga wixii liisoo qor waa aqrina. Anoona ka bixin, anoo muud galin.
Okay, marka Big Small maxay dhahayeen? Leefafka kale caadiga woo imaadaa, dadka woo caabiyaa. Soo hadda leefkan ha imaado ee Hirshabeelo wac, maxkamad caalami baa saaran tahay, nin weynoo waxgaradna waa tahay, ma fahanta?
Maya, horta Big Small lagama weligiis qol uu soo qabsan lama hayo, okay?
Maya, maya, ma rabnaba inuu soo qabsadaba.
Weligii uu soo qabsan.
Qasab ma inuu soo qabsado.
Adiyo Cabditaajir oo bahashan aniga maxkamadaada kaama qasaayo, kiiskaaga iska wado. Big Small waa ku laabanayaa. Ma jeclay inaad i dhahdo Shabeelle maxkamadeeda uga qasay. No, si wanaagsan ugu soo dhaweysay.
No, maya, maya, oh, maya.
Waad xishmaysay.
Maya, waxaan ka wadaaba reerkaan aan wada caawino. Reerkaan aan wada caawino, dhallinyaradan aan sharafno oo barta aan ku cumaamadno baan anigu ogolahay, baana rabaa, diyaarna aanu ahay. Ayagoo sharaf leh halkaa ka degan labadaas qof labaduba dhaqaalay u baahan yihiin. Adiguna waa ogtahay, anna waa ogahay, Big Small waa ogyahay, qof kastoo hoos jooga waa ogyahay. Marka Big Small ku laabo, kaalay aan reerkaan caawino oo dhallinyaradan aan nolol u samayno. Anaana ballan qaadaya qol dambe inaysan ku soo laaban. Labaduba aniga waa igu go'an, wayna ii aaminsan yihiin. Marka ku laabo.
Aniga hadda 1000 qof waa la iisoo qori karaa markaa dhaa iisoo daadat wax iisoo qortay.
Reerkaanu caawitaan bay u baahan yihiin iyo nolol in loo sameeyo. Waa marka kuna soona laabo.
Ayo waaye.
Waa ku sugayna.
Waa ku arkayaa qosolka qofkiisoo qorooye. Xaaladda hadda meel fiican ay maraysaa. Marka insha Allah way iska dhammaanay wax walba. Reer Shabeelle adigana macnaha dhib ha u arkeen qolkan waa qolkii, maadaama hataa oo horey meelo kale u tagaayeen, waa qolka kiiliska oo si zaaid ugu soo shaacbax mise waa
Haysta hurdo.
Yaray joog dantaada.
Aroos kale, aroos waa lagu guuri rabaa, sug adiga waa lagu guuri rabaa.
Dantaada ka fakar, dantaada ka fakar baan ku hor.
Hurdo aaqiray jirtaa, sug adiga muudgal.
Dad baa hadda u shaqaysaa, laakiin waxaan rabnaa in adiga laguu shaqeeyo. Ah. Way dadkan aadanow way soo laalaabteen, baahi fara badan baa wejiyaashooda ka muuqata, ayagoo ha shaqaysta. Caddow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aadanow. Aadanow, ataag baa jira.
Ha, may haddow. Ha.
Aadanow, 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 qolmaa tahay Hirshabelle sooma tiid haadhe aniga shiile soomiye.
Ha.
Oo haddeertaan Hirshabelle hoos bay taagan yihiin.
Haye.
Oo wax soo mudaaharaadayo waxay u maleeyaan arrintan aanan qabiil inay tahay. War aanan qabiil maahan, meeshan waa maxkamad.
May, hadda waaba labadan qof koley had meeshaan waa joogaan. Habeen kastana waa imaanayeen. Aniga habeenkii ugu horeysa igu dambeysay, igu war dambeysay, habeen kale ma ka hadlin, ma soo qabsanin. Macnaha hoosa idinka daawan hadda hataa GB idinku fiirsanaya. Marka dambe oo reer Shabeel imaaday oo Big Small soo diraa kadib aa ciwaankii kala soo kacsaday si la ii soo qabtay, ma fahantay? Marka meeshaan Soomaaliya oo dhan
Dhammaan inta hoos joogta oo aadka iisoo follow garaysay, dhammaantiin waana jeclahay. Odayga follow gareeya, sawiradayda saara bahasha.
Cabdi oo marka lamaanaha hadday isku soo laabanayaan, macnaha sidii lamaanahan oo kale aroos cusub maa la sameynaa mise?
Waxyaalahay u baahan yihiin soo dhawaada. May, horta waxaan rabaa cadda inaan weydiiyo. War caddow, may maqashaa, brother?
Lamaanaha lamaana isgo'soo bay ahaayeen.
May adeer, hadda ada maxkamadaad waaba jilicsan tahay. Reerka waxaa rabtaa meeshan ka soo muuqday in bilaash lagu diro oo caawano yaa wax siinaya hadday meeshan ka degaan, dhaqaalay u baahan yihiin. Okay, may maqlaysaa, waraa caddow?
Ogolaadaan.
Maya, lacagta adeer soo galaysiinaysa. Haddii lacag layna siiyo, maxaad ku qabsanaysaa, rabtaa inaad ku qabsatid ama aad ku shaqaysatid?
Lacag saaxib waxaa ka horeyso in labada qof ay is ogolaadaan. Su-aasha macnaha qofka aa weydiinaysid, labadeedna weydiiya, ayadana weydiiya, anna i weydiiye. Haddii labadeedna maaragta is ogolaadaan,
Maya adaa maya adaan horta shakhsiyan kuu weydiiyey, adigoo naagtaada tusaale ku ogoshahay baa lacag lagu siiyey.
Dee anigu waxa lasoo go'aamiyey diyaara u ahay.
Maya, maxaa ku qaban lahayd adigu?
Ayada dhankeeda
Maxaa ku qaban lahayd?
Haddii shaqo abuur waa isaga baahnaa, wax walba markaas maaragta ayada ee raalli ay ka tahay u samayn karaa markaas mogta.
Si fiican.
Muqdishona waa iska ogtahay xaaladeeda, shaqo ma laha.
Si fiican.
Marka mooto bajaaj xataa waa isaga gada lahaa haddii wax laii qaban karo.
Si fiican.
Marka wixii la iisoo go'aamiyo waa ku go'aa.
Wixii laguu soo go'aamiyey halkaasaa kala baxay.
Aad weyn, aad weyn.
Haddaan kuu soo go'aamino, ilaa adigii baa nin ahe, ilmahaagaa yarkaana inaad aabbala'aan ka dhigin, gabadhaa yartaana aad haysatid, dhaqaalana lagugu siiyo, gurigaaga ma dhaqanaysaa? Jaqjaqda ma ka daynaysaa?
Hadda saaxib, sida maaragtay idinkana aa sheegteen, gabadhan waxay iga ordaysa horta waa shiidka, ma fahanta?
Haa, anugu saasaan ku dhaafaa.
Gabadhan waxay raadaysaa nin Mareykanka jooga iyo nimanka Mareykanka jooga waxay igu guguuxiso. De waxay rabtaa nin lacag leh, ma fahanta?
Si fiican.
Aniga waxay mar walba iiga fogaato oo meelaha igu aflagaadiiso.
Walaa qalbadu ka hadl iyo bilaah qalbadaa ka hadashaa adeer.
intaas. Ma fahanta? Mar walbo waxaa waaye waa gaajo, saan waaye, meel noocaas noocaas uu degan yahay, wax noocaas ay dhahdaan, ma fahanta? Marka waa dhaqaalo daro, waa waxa labadan isu keen daro.
Hal mar meegaa la isiiyaa.
Okay, ku soco.
Maxay dhahday? Qoftaan lacag yaa lacag la'aanay iga tagtay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qalbada ay xanuuntay nacalaa reer Shabeelle weyn ku yaal.
Marka aniga Hal mar, hal mar, hal mar.
Ninkaas si qalbiyan u caawa u hadla. Ii kaa adeer, wallaahi qalbada ay jabtay adeer, bilis.
Marka aniga isguursanayni yaa habeenkii guursanaysi haddaa lacag oo rabo lahay dhulka maa kula seexalahay macne.
Ay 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 ay. Ukaadi, hal kalmad.
Lacagaa igu guursatay.
Hal kalmada adeer, ukaadi, ukaadi. Waxaa yimid reer Shabeelle. Reer Shabeellow, codaan ka naxay buu ninkaas yidhi. Seedaa bal adaa nagu soo laabtay adeer, qalbada ay jabtay noli.
Dee bahasha ay maqasan tahay mise waa meesha ay taagan tahay?
Maya wallaahi, cadda wuxuu yidhi gabadhaas waa saa hadalka u sheegteen buu yidhi, lacag la'aan yaa ibahdilaysuu yidhi, rag kaloo Maraykan joogay laha hadlaysay buu dhahay, waxa qalbadayda dhaawacay oo i weeraray buu yidhi waa lacag la'aan. Dadkoosana waa maqlay, codkaana waa la duubay, anaaba arkay waa la duubay, ma garat? Marka siida muxuu ahaa, ii sheeg reer Shabeellow adeer.
Aniga Bigisma waan wada hadalnay. Wuxuu dhahay aniga mashquul aan ahay, haddaad maalin kale naga dhigaysiin, yes, waan imaanayaa, laakiin wuxuu dhahay maanta ma awoodo inaan kasoo qayb galo, mashquul aan haastay. So wuuna ii sheegay inay wiilka meesha ay ku
Okay,
Cabditaajiro, Cabditaajiro, waxaa soo qabataa Cabditaajiro, waxaa soo qabataa giftidiraha weyn, soo qabo Maxamed, soo qabo.
maalin baan u Balan baan u qabanaynaa. Maxamed. Xaawo.
Beeshii ka dhashtay.
Maxamedow, ubax soo dirsa baraa.
Maxamed, gestaygi soo gal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan naxdinaa ninkaas niyadda ka hadlay. Haddaad nasab tihiin inaan wiilkaa garab istaagno dhallinyaradaas si qalbiyan si qalbiyan u hadla, naclaa kugu yaali martayna codka dhegeyso.
Cabditaajirow, laakiin hal maado Idhegeyso dee, idhegeyso.
Askar gudnimo weeye, niyo.
Maadaama ninkii ila soo, okay, ninkii ila soo hadlay maadaama in adeerkiis uu yahay, uu dhahay anaa kiiska qaadanaya haliistii, oo adiga aad dhahday waa in inta lagu casumaa, qaladka aan leenahay marka maxay tahay? Ii sheeg.
Qaladka aad leedihiin waxaa weeye inaad qof addoon u ahaatid waxaa ka fiican inaad adigu Ilaahay addoonkiisa ahaatid. Hadalka u fiirso, meeshaan ka wadan qof walba yaqaan. Yarkan yow public ba arrintiisa lasoo dhig. Wuxuu hadday public soo baxaana Public baa lagu dhammeeyaa, ma garatay?
Kan maana tur, kan maana tur, Cabditaajiro.
Saas daraaddeed yow soo dirso. Maxaa magaciis, magacee ugu qoran? Soo qabta dey, anu gaari baan wadaa. Maxay Maxamed soo qabta.
Maxamed.
Marka ninkaas public buu yimid, waana nin la jiijiidayo, gunu ay jiijiidayso. Inaan meeshan ku dhammayno oo tiim sadaqa ay sii gargaaraan oo wax la siiyo, uu ku shaqaysto oo uu baahida ka baxo, naagtiisa dhaqduu diyaar u yahay.
Intaa qabiilkooda lagu waco ay dejistaan.
Dee waxbay ku dejiyaan dadka Dee dhaqaalay ku degsadaan.
Hadday dhaqaale imaato.
Ma dhaqaale hadda adigoo lagu Ha.
Dee maya, maya. Dee ide waxay maya, hal waan kaa yeelayaa. Ide bal waxay caawa ku saaxdaan, ay maqaayo ku tagaan ama cunto ay ku cunaan, bixi, bixi, ide waa kuu dejinayaa sidii maalintaas camal, laakiin hay ugu khasbin aniga maadaama ninkii soo hadlay.
Hadda annagu wax waa ku dhihi karnaa hadda bixi soo moogid.
Dee maya, dee boqolaala baahan, baahida ceeb maaha, boqolaala Soomaaliya dhibaataysan maanta haddaad waayin lahayd
Horta ninkaan horta waa arkaysaa, waa fakaraya, waana ku furfuran tahay.
Maanta haddaad waayin lahayd qof damiinto oo reer Shabeelle ah, yes, ceeb way qabsan lahayd.
See ceeb anu tiim baan leeyahay de, aniga Ilaahay Soomaali oo dhan buu gacanta ii
Laakiin Dee tiimkiina dee qoys kale intaa soo qabatiin siya kan ana idaya.
Hadda aniga ii daaya maahan, wiilkii public buu yimid oo maxkamad cad buu yimid, ee maxkamadda horteeda wax ku siiya.
Oo shaqo abuur u sameeya. Anagu lacagna kama rabno. Libaax noo dirayna melihi.
Dee waxaa Cabditaajirow, Sharciga cusub aad igu bilaabaysa walaalkayga maxay tahay?
Ha.
Boqolaal qol aan fiirsanaa oon tagnaa noogu soo wacaa oo qabiilkooda qofka ay dejistaan. Wa hadduu kugu soo noqdo magacayga ku hal asbuuc waa kuu fasaxay uu soco hadduu kugu soo laabto.
Inaadeer horta seeda, inaadeer horta maya, hadal hadal.
Hadday ahayn Soomaa saa jeceshaan kuu yeelay oo sharciga
Aadan. Maya, aadan aadan hadal.
Laakiin meesha 100 jirin weynaa imaata maalin kaste maalin
Maya, aadan ha hadlo. Aadan ha hadlo. Aadan ha hadlo. Ha.
Aadan maxaa dhahday?
Salemaano, maash maalin walba 100 aa imaato oo ilmo haysto, wax haysto oo jariir weyn ay horta imaato, ma fahanti?
Ah.
Meeshaa lagu caawiyaa, ma fahanti? Dadkan keliya inay soo koreen maaha oo macnaha ninkan iyo gabadhan keliya ma ahan, dad badanaa soo koraan oo lagu caawiyaa oo ilmo wato oo ilmo leeyahay, dad dhibaataysan ama xanuunsan, ma fahanti? Ha aadan jariir weyne, ha aadan raxweyne, ha ahaadaan ninkan qabiilka ka dhasha Mareexaan ha noqdaan, macnaha qol oo international waa, ma fahanti? Ma ahan inaa meesha tubaraac oo ku jiro, ma lagugu tubaraaci karo.
Yaa beesha Jareer Weyne meeshaan ku caaya?
Cid kugu tubaraaci ma lahan.
Anagu miyaan cayn beesha?
Anaan joogin, ma fahanti?
Ayaa noo soo diray.
Sax.
Habeenna gabadhan iyadaa xigsanayay ahayd, waxaa ogaaday marka inay qaldantaha ogaaday wiilka habeenka kale ah xigsaday, ma fahantay? Dad kalena markhaatiga kiyaan in su xaqa u hadlaa, Sawaada Cabdi u hadlaya waa, ma fahantay? Meesha maan meesha qabiilo loogu tubaraacayay, meesha laiskugu tubaraacay maan. Dadkan walaalihiisna hadday caawinayaan, ha caawiyaan ninkaas walaalkiisna hadduu wax laba wiilkii gabadha wax siinayo ha siiyo. Aniga saasaa dhihi lahaa, Salemaano.
Aadanoo, waa mahadsan tahay. Aniga waan laabtay, waan soo wada hadalnay. Big Small wuxuu dhahay hadday baahi tahay anaa baahidaas daboola, nimanka ha ii soo degaano. Cabditaajir sharciga u dejisan qolkiisa ah kuma xadgudbaayo, dhibaatana uma geysnaayo, ma khilaafaayo, ma fahmaysa sharcigiisa.
Saki.
Hadduu caawanayo ha caawiyo, laakiin waxaa caddaynayaa in ninkan reer Shabeelle baahi maanta oo tolkiisa uu wax ka waayey inaysan meesha oolin, loo ballan qaaday in maxaan kuu sheega wax loo qabto. Cabditaajir, shaqadaada wado insha Allahu tacaala, waa dhamaadsan tahay. Cabde, ninkaad u imaatay ka dambeey sharcigiisana ku soco, ani ma khilaafaayo, mana ku dheelaayo.
Reer Shabeelle, hal mar aa kula hadla saaxiibo. No, Cabditaajir wax dan oo ugu jirta ma lahan ina oo dadkan ay wax helaan, ma garat? Qolkaanna maaha.
Magaajir ku helaa.
Dhegeyso, qolkaanna maaha qolalka oo libaax soo dir la dhaho, haddii kale libaax soo dir oo la deg.
Saasay u qabaan inaan libaax dadka uga qaadanayo u qabaan.
Ninkaan mar hore aa lagu dhihi lahaa wax soo dir, diyaarad soo dir, libaax soo dir, wax soo dir baa lagu $80 Midda kale, $80 aa bixisay gabadhan walaashaa baa siisay maalin habeenkii dhaweeto.
Giftu maba lagu soo diraba dadkan, giftu umaba diraynaba.
$80 Cabditaajir muusan qaadanin, gabadhaana biyo ugu gad, gabadhaana biyo ugu
Ha, laakiin waa sharci u yaala qolka, soo maaha?
Uma yaalo sharcigaas.
Maya, sharci maaha.
Cabditaajirow.
Sharci maaha, laakiin gabadhii maadaamay dhibaataysan tahay gabadhii, Cabditaajiraa ku yidhi u gartoo ku yidhi, Cabditaajiraa wuxuu ku yidhi sii gabadhan waxay biyo ku cabta siiyaa lagu yidhi.
Cabditaajirow.
Abti, walaa sharci mayan saaxib.
Laysmana caayo qolkaan laysma caayo.
Ilaahay
Laysma caayo, wax ku caynaayo ma laha.
Heer
Maya, xidigaa hadlay oo dhahay sharcigaa ka boodin.
Maya.
Ha, anaa la hadlay. Sug waxyar.
Adiga ninkan wuxuu ku dhahay asaa ku dhahay, ma fahantay?
Cabditaajirow, maqshaa?
Laakiin anaa ku Walaa sharci maaha.
Cabditaajir maqshaa?
Ha gudoomi.
Wabilahi sharci maaha.
Boltor. Abti Boltor, kuma tegi kara Boltor.
Cabdina habeenkaas wuu ku faraxsanaay. Adigina fiiri, adiga qartaatada iyo buul tuur, maxaa buul loo tuura? Arrintu waaba isku dhantay. Adiga kalluumaysiga joojino, ninkan wax kaloo wadaaniyo Cabdiyow, ma fahantay?
Arrinta iskuma dhamantay.
Maya,
Ninkan
Dee hadda waa ka ata baa arkaysaan.
buul tuuran. Inaar maya, horta buulna ma tuurayn, waxaanaan buul u tuurayn.
Maxaa buul la tuuraa meesha? Doorashaa lagu
Meeshaan buul ma yaalo. Waraha, may maqlaysaa reer Shabalow? Saaxib, anigu horta dadka anigu dadka libaaxyada ku qaata mey xoolo labadaa qof oo maskiinka iga soo galayna waan ogahay inaysan meel ii buuxinin.
Ha, walaalkay. Aad oo aad.
Dhallinyaradan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Soomaalinima halka ugu imaadaan. Mana ihi anugu dadka weliba jifadaada iyo qabiilkaaga ku xadgudba ma ihiniyo.
Si fiican.
Waxaan rabay in la qurxiyo xagga xawaalada laga qurxiyo af Soomaaliga haddaa taqaani. Tiimkayguna gifti maba diraanba, waayo gifti haddii caawa la diro 1 milyan lagu dhufto waa $10,000, $5,000 China iska leh.
Si fiican. Aad oo aad.
Nin dixiro cunayana anuguma shaqeeyo.
Si fiican.
Kunna paper baa iskale.
Af Soomaaliga fahan naadeer. Waxaan rabaa halka iyagoo saaran un hebelow risiidka meesha, hebelow risiidka meesha, horta qolkayga lagu caawiyaa dadka niyo.
Sax.
Nin shaqaysto, Ilaahay wax siiyo, qadeeyo, quraacdaana.
Waa dareemi karaa ninkaas qalbiyan buu u hadlo. Adeer wuxuu yidhi, haddaan caawa dhaqaala haysan lahaa naagtu igama tagteen. Waxaan kitaab jaamaca ku marayaa wiilkaas inuu naagtiisa jecel yahay. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa gabadhaas inay ninkeeda jecesha oo labadoo laba qof oo dhaqan xun aysan ahayn, dad dhaqan leh, haddana dad wanaagsan ka soo jeeda iilo indheegii. Daaha gadaashiisa intaa baraadarkay ka soo baxdaan, ciyaalka xawaaladda ka qallajiya. Intaa u dirdhaan baana u dirayaa anu halkaas soo saaray.
5000 oo dollar, 5000 ma sheegtay?
Ha.
Okay, 2500 anagaa bixinaynaa, 2500 idinkaa bixinaysa.
Haya, ha dira hadda, siiya naaw, siiya, ha diyaar.
Dee hadda hay u khasban adiga.
Ha.
Hadda hay dhihin.
Ha, bas warmaad siinaysaa.
Waqti baa qabsanaysa.
Hadday habeen kale ku darsadaan, lacagta waxay noqonaysaa saddex meelood laba meelood idinkaa bixinaya. Ilaa aniga hadday gruubkaygu diyaar yihiin, soo moog ismoolla dad wuxuu siinayey dad kaleu intaasoo lacaga siinaya sooma.
macnaha markii la dhaho
Haddaad habeen kale ku darsataan, laba meelood baad saddex meelood baad laba meelood bixinaysaa, hal meelaan bixinaya. Haddaad caawa dirtaanna, haddeertaanaan tiimka akoonkiisa 2500 uga shubaya reerkaas, ayagoo farxsan halkaas iskala baxayaan labada wiilkaa gabadhaa yarta dhalinyarada. Lama baana jaro. Anugu nin warkiisu cad yahaan ahaa.
Okay, waa kugu soo laabanaya.
Small dad kaluu caawiya, dadkiisa caawiyo. Anu saasaan rabaa aniga. Anu bulshada ugu badan oon ku caawiyo meeshaan waa bulshadan. Ninkan odayga ah ee Aadan waa ninka inu kugu caansan, qolkaana member buu ka yahay, wuu xukuma isagaa xira soo fura juluq juluqda daaya dadka. Marka waxaan rabaa aniga, maadaama ay labada dhalinyarada ii imaadeen oo wejigooda fureen oo calooshooda ka hadleen oo ay kiisaskooda halkan kusoo dalacay, mas-uuliyad baa inaadan ifusaaranti Ilaahay uu berri i weydiinayo. Mas-uuliyadna la isma saara haddaadan aada waajibaadkeeda waxaysmi. Marka 2500 hadda haddaa shubtaan, labiyo shananna waa shubaya. Haddaad tagtaanna ood habeen ballan qabsataanna, ballantaa qolkaan iskugu imaanaynaa, saddex meelood hal meelaan bixinaya. Markii layga jaro waxaa igu soo aadamaysa $1000 baa igu soo aadamaysa. Marka $1000 waa shubay, afarta kalena idinkaa shubay. Marka lacag dheeraada hadda haysa saarinina, 2500 ciyaalka u shubo, hana israacan ayagoo isku farabaxsan halkaa ka baxa. Kumay xadgudbin qabiilkiinna iyo sharaftiinni. Ciyaalkaasaan rabaa inaan anugu la caawiyo masaakiinta. Ha, waa ka baxay inaad ku soco.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Xil walba intaan degama soo laabanayo. Aniga go'aanka waa midka aniga.
Maya, waa lagu soo qabanayaa.
Waa tuurinta naga daaya, 10 jeera la tuurteen caawe.
Sorry, xatuurnina gabadha waa tiimka.
Qof dambe oo i tuurin caawa, walaahi Cabdiajir xilka ka wada qaad qofkii.
Xilkan ka oraa ka daaya gabadha waa tiimka waaweynkiisa weeye.
Allah ma tuuri karaani.
Daaya, waa tiim sadaqa.